Ma og tahay in Kylian Mbappe uu ku dhawaaqay go-aanka mustaqbalkiisa iyo kooxda uu ka degi doono xilli ciyaareedka dambe ee soo socda? Haddaba waa tuma kooxda uu u ciyaari doono? Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, fadlan subscribe iyo like noo saar kanaalkeena Ciyaarsame. Haddii aad ka mid tahay mucaashaqiinta TikTok nagaga xidhanaa, copy link noo taabo saddex jeer. Soo dhowaada. Xidiga reer Faransiis ee Kylian Mbappe ayaa shaaciyey go-aanka mustaqbalkiisa iyo kooxda uu u ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe, kadib markii uu markii afraad oo xidhiidh ah uu ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue A. Kylian Mbappe ayaa jebiyey rikoodhkii Zlatan Ibrahimovic ee xidiga sanadka horyaalka Ligue A oo uu 3 sannadood oo isku xigta uu qaaday sanadii 2013-ka, 2014-ka iyo 2016-ka. Hase yeeshee, Kylian Mbappe ayaa caawa markii afraad oo xidhiidh ah la siiyey, isagoo kusoo guuleystay laga soo bilaabo sanadii 2019-ka, iyadoo 2020-kii la kansalay xanuunka COVID-19.